Salaan bacdigeed, wixii la dhihi karay oo xafladan loo yimid waa la yiri. Ugaas noo duceey ayaa laygu soo taagay, shirkana soo xir. Waxaan u malaynaa tolka hadda aan ugu hareereysan waa tolkii aan ka dhashay, waa tolkii aan boqorka u ahaa oo caleema saartay. Meeshii ay ku jiraan ayaan ku jiraa, god ilaa aan aado ayagaan ku dhex jiraa. Aadaan u mahadsantihiin haddaad sidaas aad iigu qiimaydeen ood iigu sharafteen. Waxaan rabaa galabta kelmaddii laga dhawaajiyey oo ahayd nimayow, marka koowaad cayr markii la yiraa, cayr gadaalna looma fiiri jirin, xumaanna lagama sheegi jirin. Cayr waa tala xumay weligii, laakiin waa tag fiicnaa tagtiisaase. Laakiin ay qabiilada inta kuwa ugu horeeya, waa u horreeya ma dhihi karo, waxaa laleeyahay ugaasku dadkiisa faanaa, laakiin inta ugu horeyday lamid ahaayeen. Waxaan rabaa marka waayahanna waxaan beenahayn magacanagii iyo qiimahanagii iyo sharafkanagii madmadow inuu dhex galay oo aad iyo aad aad moodaa in habac nooga muuqdo. Waxaa laga dhawaajiyey haddeer in maaragtay cayr aan wada midaysnayn oo wax ku dhex jiraan oo meel walba ma waa tii lalahay oo odayaashii ay ka dhawaajiyeeno lalahay niman meelo badan ku jira ayaa ku jira. Galabta waxaan u malaynaa, waxaan maqlay nin Ilaahay hanti badan siiyey, awlaadna aan lahayn, jirana ay ka hari diiday, ayaa markii dambe la yidhi tolkiisa u imaaw. Tolkii xoolo unta geel badan iyo xoolo badan unta bireeyo tolkiisa u yeertay, culumo badan u keenay, qur'aamo badan iyo duco badana lagu akhriyey. Waa nimankan walaalahana oo koonfure nima inta istaago fi iriyo yiri: "Walle hebelow, haddaan hal waarid habaar waarid kuu horreyn, galabta wixii ku hayay waa kaa hareen." Uri galabta haddaad isoo dhex istaajideen ood ii yeerteen oon idin dhex joogo, habaaraan ridaa, habaaraan ridaa. Galabta waxaan u ridaa wixii cayr ku taagan oo raba inay kala furfur iyo dhibaato, hadday beled jiraan iyo hadday baadiye joogaanba. Anugu cayr uma rabo inay kala furfurtaan ama dhibaatoobaan ama gadaal loo dayo ama ay xumaadaan. Anugu ma rabo cayr. Waxaan ridaa wuxuu yahay intii aan midaynta cayr iyo sharafka cayr intii aan raalli ka ahayn, hadday baadiye joogaan iyo hadday beled joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryaa, Rabbi ka baryaa, Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo. Rabbiga Alla layaa soo hanuuniyo. Ninkii cayr dhibaato kula dhex jira oo ku kala furfurtana, haddausan soo hanuunin, Ilaahay ka dhex bixiyo. Rabbi ha naga dhex bixiyo. Ma rabo anugu wax uu igu taraa ninkii maanta cayr kala furfurkii u taagano, aniga waxba ma igu taraayo. Ilaahayna ha noo soo hanuuniyo marka hore. Ilaahow Rabbiyow, midaynta cayr midaysnaa jira midee. Ilaahow sharafka ilahaa jireen sii. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahu nabad sii. Ilaahu wixii aan diin ku dhaqmayn, diinta waana ku dhaqanay waana ku dhalanay, wixii aan diin ku raag joogin Ilaahu naga qabo. Ilaahu wixii diin ku raag joogana qawiyey. Ilaahu waa ku bariyo Rabbiyow, galabta waa ayaamu khayr waayo, khamiisno bixa, jimcana soo gasho, cawo madoobaan galnay. Ilaahu galabta iga ajiib. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, cayr tifka ku dhex jira Ilaah wada ka saari kara. Ilaahow midee, Ilaahu wanaag ku midee, Ilaahu sharaf ku midee, Ilaahu inay israacaan oo meel kasta ay wax ka wada qabsadaan Ilaahu ku midee, adaa awoodle. Ilaahu ku midee. Ilaahu wixii ku cadowa, Ilaahu wixii ku cadowa Ilaahu ka qabo. Ilaahu wixii ku cadowa ka qabo. Ilaah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahu nabad sii. Ilaahu waa ku baryay, galabta iga ajiib. Ilaahu intaan isu timid iyo culummada iyo dhaqankii iyo wasiiradii iyo guddoomiyaalkii wax kama galabta ma leh. Ilaahayow Rabbiyow, aamiinta iyo baryahan wadno Ilaahu Rabbiyow naga aqbal. Ilaahu ha naga khasaarin iyo gabdhahii inta ka dhexeeya aamiintaan haynaa. Ilaahu Rabbiyow, khilaafka naga saar, adaa heli kara. Ilaahu sida cayr ku midoobi lahaa oo wax walba oo ama dhibaho ku soo socda ama xumaanho ku soo socota oo iskaga difaaci lahaa, Ilaahu midee. Ilaahu galabta galiinkaasan kuuga hay, Ilaahu iga aqbalo, iga ajiib inaan la yeelo. Faatax.